رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. آداب النكاح ee waa kitaabkeena الآداب الإسلامية, aadaabta guurka. Waxaa ka mid a marka ugu horeysaba an yastakhiira Allaha tacaala. Qofku markuu rabo inuu reer sameeyo, waa inuu Allah la tashado subxaanahu wa tacaala. Istikhaara la yidhaahdaa. Imaamu Bukhaari ayaa wuxuu soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yucallimunaa alistikhaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Istikhaaradu, ikhwaani, waa arrin muhim ah. Umuurta oo dhan asxaabu rasuulillahi waxay leeyihin sida qur'aanka naloo baro ayaa istikhaarada naloo bari jiray. Marka waa inaad alla la tashato markaad arrin rabto, ay shay. Waxaa rabtaa guur baa rabtaa, waxaa rabtaa geedi baa rabtaa, waxaa rabtaa baabuur baa rabtaa, waxaa rabtaa tashi iyo umuur kale, business baa rabtaa, hawl baa rabtaa, soo maaha? Alla marka hore la tasho subxaana wa tacaala. Wixii la dhihi lahaana rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi markuu idaa hama axadukum, rasuulku markii qofku arrin ay murjiso oo arrin uu rabo inuu galo, ee falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, laba ragcadood ha tukado oo sunnaha stebiska yacni la qaadayo. Number one, laba ragcadood oon waajib ahayn tuko. Humma intaa kadib liyaqul, ha yidhaahdo. Qofku waa inaad tidhaahdo: allaahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa horta cilmigaaga ayaan istikhaaro iyo la tashi iyo qudradaada iyo awooddaada iyo waxaan weydiisan fadligaaga iyo dheerigaaga adigu inaad isiiso. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Adiga ayaa awood leh, anigu awood ma leh. Adiga ayaa wax og, anigu wax ma og. Waxa qeybkaana waad ka warqabtaa. Arrintii baa sheegi marka: allaahuma in kunta taclamu, ilaahayow haddaad og tahay, waabaad og tahay, yani rabbi waa og yahay inay khayr kuu tahay, inay shar kuu tahay, musbaqan waa sii og yahay. Laakiin waxaad leedahay: allow haddii ogaalkaagu yahay ana haada alamr. Marka arrintii halkii waa laynoo baneeyey, scape meel baa lagu furay oo meelaha hadda buuxi lagu yidhaahdo oo kale adigaa buuxinaya arrintii. Waxaa lagu yihi hada alamr, amarku waa kee? Waa arrinta hadda markaa aragto. Ma guur baa rabtaa? Ma geedi baa rabtaa? Ma business baa rabtaa? Arrintii baa laguu daayay. Ana hada alamra khayrun lii. Intaad arrintii sheegto marka, hadday gabar tahay waxaad or ana zawaaja fulaan, ilaahayow haddaad og tahay heblaayo guurkeedu, magaceedi waad sheegi, zawaaja fulaan khayrun lii fii diini wa macaashi wa caaqibata amri, saasaad leedahay. Haddaad og tahay gabadhaa heblaayaa guurkeedu inuu khayr ii yahay diintayda iyo noloshayda iyo ciribtaydaba, hadduu u yahay khayr umuurtayda deg deg iyo tayda dambeba, haddii gabadhaa guurkeedu khayr ii yahay, faqdirhu lii wayasirhu lii, ilaahay ow ii qadar oo ii sakhir, albaabadeeda ii fududee. Uma intaa keliya maa in lagu fududeeyo, uma baarik lii fiihi, allow ii barakee. Marka ii barakee. Taasi waa haddii uu qofku ilaahay ow aada ku ogtahay inuu qof ii fiican yahay. Opposite-ku, wain kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, ana hada alamr, amarka waa maxay? Marka waa meeshii bannaanayd, ana zawaaja fulaan, hiblaayo guurkeedu, sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibata amri, heblaayo guurkeedu inuu shar ii yahay diintayda iyo noloshayda iyo cidhibtayda dambaba, haddaad og tahay umuurtayda deg deg iyo tan dambaba, fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana uma rdinii bih. Intaasaad dhahaysa.
Ilaahayow iga leexi, aniga iga leexiyo, qalbigayga ka saar umuurta, iyadana iga leexi oo na kala sarfi, na kala qaad, na kala wareeji. Yani waa in labadii qof ay isu imaan waayaan. Khayrkana ii qadar, meeshuu rababa ha jire. Yani khayrka adiga kula socdaa, Ilaahay oo adaa og meeshuu jiro, ii qadar. Uma ardinii bi, igu raalligeli oo igu raalli aha aysiiyo shay inaad daa'imto ood iyadii iyada ahayd raalli ku noqoto. Masaladaas wayusami xaajatahu, dantaadaad marka sheeganaysa. Horta su-aala ee arrinta ku jirta istikhaarada muhim jiddan weeye. Umuurta oo dhanna waa loo istikhaarada. Waxyaabo badan innagaan Alla la tashanaynin, markaynaan la tashanina haleel haleel iyo deg deg ba adna kuu dhaafaya, wixii waa kala furmaya, waxba kuu xidhmi maayo. Maxaa jira? Weligaaba Alla lama tashanin. Waxaa la yidhahdaa: maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Qofkii Allana la tashada, dadweyn dadkana la tashada, qofkaad khayr ku ogtahayna waa lala tashada. Yacni qofkaasi qoomamo iyo hoog kuma dhaco. Istikhaarada marka ducadan goormaa la aqrinayaa? Ma waxaa la aqrinayaa markii labada ragcadood la tukado, mise waxaa la aqrinayaa markii labada ragcadood ee dhexdooda lagu aqriyo? Oo sujuuddaaba waxay ka mid tahay meelaha ugu fiican sida xadiidka ka muuqata. Waxaa ugu fiican baa la yidhahdaa inay tahay after salaa, markaad salaada ka baxdo. Maxaa jira? Humma baa la hummaduna tartiib iyo taraakhi wax la yidhahday keentaayo. Xagga Carabiga humadu waa wax kala dambeeya oo wakti dheer u dhexeey. Marka waa inaad tukato salaadda, markaad ka baxdo, gacmahaaga intaad taagato, Rabbi u jeedsato, ducadii aqri: Allahuma inii astakhiruka bicilmi wa astaqdiruka biqudratik wa asaluka min fadlika alcadiim, fainaka taclamu walaa aclam wataqdir walaa aqdir wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamr, arrintii sheega marka halkaasaad gelinaysa, khayrun lii fii diini wamacaashi wacaaqibata amri, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih, ii barakay. Wain kunta taclamu ana, arrintii baad sheegaysaa, sharun lii fii diini wamacaashi wacaaqibata amri caajili waajili, fasrifhu cani wasrifnii can waqdur lii alkhayra xaysu kaana uma ardinii bih. Marka ducada waa in la barto oo la xifdiyo. Kitaabkan Xisnu Muslimkaa bay ku taallaa oo kutubta adkaarta o dhan bay ku qoranta, meel walbuu yaalla, gurigaaguu yaalla Xisnu Muslim. Kitaabkan yara gudunaya jeebka gala ee ka fiiri page-ka, waa idin tusin karaa, ma wad arki kartaa, soo saar qofku page-ka dadka u sheeg. Marka waan sheegi jirna, kitaabka waa aqrinay, dhowr jeer baan masaajidka ku aqrinay. Marka ducada haddaadan xifdisanayn, inaad xifdido wey, inaad xifdido wey. Maxaa jira? Sida Qur-aanka loo bartuu noo bari jiray Rasuulku sala Allah alay slam. Haddii kale xifdigeedu xitaa shardiba ma aha aqriskeeda, kitaabka adoo jeebka ku haysta tuko, markaa salaada ka baxda kitaabkaaga la soo baxa, waxba isma diidayaan. La soo bax haddii xifdigeeda kugu adkaado, la soo baxo, isaga ka aqri. Taasi waa wejka ugu fiican baa la yidhahda oon khilaaf ku jirin. Culimada qaar waxay yidhahdeen fii daakhili salaa in lagu aqriyo salaada dhexdeeda, oo weliba sujuudda oo meesha qofku aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid la yidhi, meesha ugu fiican sujuud soo ma ahayn, sujuudda nafteeda ku aqriso haddaad xifdisanta, wax diidaya ma jiro. Istikhaarada markaad markaa sidaa u samayso, maxaad arkaysaa? Taasaa su-aala. Dadku waxay ku weydiinayaan: maxaa waan riyoonayaa? Ma riyadii baa marka wixii laygu tusi inuusan khayr i ahayn waa lay kala kaxayn? Maya, sidaa sax ma aha. Riyo waa lagu tusi karaa, oo riyadu waxa way kamid tahay umuurtii waxyiga mid kamida wey. Laakiin waxa ugu hab owleysan waxa weeye, arrintii ma kugu adkaatay mise way kuu sahlanaatay? Hadday kuu sahlanaato, xadiidkii waa shaqaynayaayoo faqdirhu lii, Ilaahu ii sakhirtay, way kuu sakhiraatay. Hadday kugu adkaato oo waxba kuu xidhmi waayo, business baa rabtaa inaad gasho, meel baa rabtaa inaad wax ka furato, qof baad wax isku darsanaysaan, waaba isu keeni weydeenba, qofkii wuxun baa idinka dhex taagan, waxba waa kuu socon la-yihiin. Gabadh baa rabtaa inaad guursato, gabadhii wax walba samee, weligiinba waa isku keeni lahdeen. Markay arrintu soo dhawaato waa kala boodaysaa. War xaggee iska qaban laadahay? Maxay ahayd salaaddu? Xaggee iska qaban laadahay? Waxaa ku jira meesha waanaad istikaarootay, istikaaradii baa lagugu tusinayaayo shaygan khayr kuuma ah, faraha ka qab.
Iska daa. Ha, kadib waxaad raadaysaa rasuul xadiiskii baa ku jirta, i tusi meesha khayrku ku jiro, Ilaahay oo khayrka i tusi, u raalli gara. Marka istikhaarada macnaha ugu muhiimsan si aad u ogaato ma shaqaysay mise ma shaqaynin, wixii ma kuu sahlanaaday mise uu kugu adkaaday, intaa wey waxaa la rabaa. Laakiin in riye iyo fulaan iyo aadun halkaa la daba taagnaada ma. Waxaa ka mid a aadaabta qodobka koobaad waa kaa qofkii Allaad la tashatay, way kuu sahlanaatay, waad heshay, soo maaha? Haye, iska fiiri haddana wejigeeda, iska fiiri gabadha. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, undur ilayhaa. Sababta fiirada keenta waa maxay? Fainahu axraa an yu'dama baynakuma, rasuulku sal ly slam. Yacni qofka markay is arkaan labada ruux, waxaa dhacayaa inay isjeclaadaan, inay isku kalsoonaadaan, in isu soo dhowaad u jiro. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu daa'imo xidhiidhkiinu, inuu daa'imo hawsha, inay daa'imto. Rasuulku wuxuu ku fasiray sidaasaa daa'imidda hawshu inay socoto ku fiican in la arko. Araggu marka xaggee rasuulka axaadiis badan oo kala duwan ayaa nin baa maalin u yimid, wuxuu ihi inuu gabadh guursaduu rabaa, imra'atan min al ansaar, haweeney ansaar ka midaan guursanaya. Rasuulku wuxuu yihi, anadarta ilayha, miyaad iska fiiris? Qaala wuxuu uhi, laa, maya. Wuxuu yihi, fadhab, orod oo fandur ilayha, fiiri, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, nimanka ansaareed indhahooda waxbaa ku jira, indhahooda orod iska soo fiiri oo iska soo arag. Ayib, xadiidka rasuulku wuxuu ku laha hadduu qofku gabar doono, fa in istataaca, hadduu awoodo, an yandura minha, inuu fiiriyo, ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, wax ugu yeedhaya guurkeeda inaad ka aragto, yani guurkeeda inaad ka aragto, dee inaad gabadhii aragta waxay kuu keeni inaad ku kalsoonaato. Qofku ma degaayo dabcan, waa haddii aad gabadhii raadinayso, gabadhii waa inaad aragto. Falyafcal, ha sameeyo. Haddaba axaadiista marka la isku soo dardaro, xaggee gabadha laga arkay? Iyadana waa inaa su-aal la isweydiiyo, tee laga arkay? Ayib, weesha laga arkay oo iyaduna laysku waafaqsan yahay waa wejiga iyo labada gacmood. Labada gacmood ma aha dhudhumada iyo halkan iyo ma aha, waa labadan kafka intaas shaatiga marka la qabo gabadha cambuurkeeda iyo ay qabto, ma intaas bannaan wey iyo wejiga. Culimadu waxay yidhaahdeen wejiga waxaa loo daliishanayaa gabadha quruxdeeda, qurux baa raadinaysa soo maa? Marka quruxda intaa laga fiiriyaaye ka arag wejiga. Xadiis kalaa soo socdo, gabadha qurux baa loo guursadaa. Intaana waxay faa'iide ka tahay gabadha jirkeeda iyo xubnaheeda, iyaduna daliil ka tahay. Gacanteeda haddaad aragto qofkan waad garan, haddaad qof dhuuban rabto iyo haddaad qof buuran rabtaba gacmahaad ka garan kartaa, sooma? Waagii hore waxaan idhaha qof buuran baa la rabi jiray, lakiin hadda qof dhuuban baa la rabaa. Soo sidaa maa? Quruxdii iyo maqaayiistii way isbedeshay. Marka aduu midkaad rabtaba intaanaa daliil u ah, way kaaga filanta. Intaa wax ka badan layskuma raacsana. Intaa laga fiirinayaa iyo timaha laga fiirinayo, fulaan wey, inta fayd baa la odhanaya, waxaasi wax jira ma, wax saxa ma. Waxa saxdihii ee laysku waafaqsan yahay waa labadaa qaybood. Ayib, gabadha seen u arkaa marka hadday indha shareeran tahay ka waran, oo indhihiiba iyadoo u qarsoon intay timaado meel lagu kema fayd baan dhahaa, iyada nafteedu waa masale kale. Fayd maa la dhahaa? Maya. Waxa ugu fiican in lagu arko waxa weeye gabadhu iyada oon kuu jeedin ama aadan kugu talagelin in la arkaa habboon. See loo arki jiray? Hadda dadku dad kala maqan oo adduunkan Africa iyo Maraykan kala guursanaya lama ahayn waagii hore. Waxaa lahaa dad isla joogo, magaalada isla jooga. Marka gabadha intii guriga la tago ayaa qofku meel ka arki jiray. Marka sida ugu fiicani waa inaad gabadhii oodan ku talagelin oon lagu yacni waxaa rabtaa in adiga naftaadu dii un laisu soo kaa toostoosiyo, maxaad ka garanaysaa? Hadda adduunku waa wad aragteenba, gabdhihiina hadda gabadh madowna ma jirto, gabarh fulaan ma jirto. Nacam, ha, marka adduunka maanta waxa weye qofku waa la bedelay, soo ma? Isbedel baaba jira. Marka isbedelkaas waa qarar baa ku jira. Qarar waa kado. Beecyadii la odhan jiray marka beeca la gaadho, kitaabul beyc, waxyaaba kada baa jiro oon la ogolayn in wax lagu iibsado oo been ah.
Marka waxaan lassoo marmarinayo iyo waxaan la isdhalaalinayo iyo qofkan soo bedelay iyo hadda qofku qofkii maaha. Meeqaa intay internetka iska arkeen waagii dambaa markay isu yimaadeen kala cararay. Sameydaan maqle boqolaalba intay isu yimaadeen oo adduunka la iska guursaday oo sawirro un la isla dhaafayey, habeenkii wadaadku odaygu soo degay qofkii qof aan ahayn u soo galay, isaguna kabihii halhaleel u qaatay. Marka arrintaas intayna dhicin, sida saxdaa waxa weeye ruuxii inaad aragto oo aad ka aragto ilaa maa yadcu, waxa kuugu yeedhaya, sidaasa ugu habboon. Hadday dhacdona oo wejigii iyo qofkii iyo gacmihii la yidhahdo inaad arkaan u baahnahayna, mamnuuc ma ah, waa laga arki karaa mar haddii la ogolaado in la arko. Marka inta laisku waafaq, waxaan laisku waafaqsanayn ma raba inaan sheego, waxba faa'iide male inaan waxaan laisku waafaqsanayn loo sheego dadka. Waxaa habboon wixii laisku waafaqsanayn loo sheego. Ayib, waxaa ka mid a oo kale aadaabta an yakhtaara daata diinin, inuu ninku guursado gabadh diin leh. Rasuulku markuu yihi sal allahu alay wasalam, gabdhaha waxaa loo guursadaa afar arrimood. Waxaa loo guursadaa limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Wuxuu yihi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Afartaas horta dumarka loo raacaa. Macnuhu ma aha xadiiska macnihiisa loo fasiro, waxaa weeye xadiiska macnihiisu dumarka sababaha loo raaco in guurkooda wey, laakiin kuwan dartood u guurso oo afartan arrimay waxaa weeye sababta raggu dumarka u guursadaani ama waa xoolaha loo raacaa. Haweeney waxbaa iska haysataa, waagii hore aad baa loo raadin jiray, soo maha? Oo maaragtay tii ay dhahayeen, wuxuu yihi nin oday ahaa, haddaan laba arko. Marka waxoogaa xoolo waa loo raaci jiray. Waxaa kaloo raaci jiray gabadha qoyskeeda na waa loo raacaa, iyo jamaalkeeda iyo qoraxdeedana waa loo raacaa, diintana waa loo raacaa. Rasuulku marka afartaa markuu yaa wuxuu yidhi fadfar bidaati diin, midda diinta leh ku liibaan. Haddaad garab martana yacni taribad yadaaka, gacmahaagu ha caro dhacaan, ha ciid raacaan, bimacnaa waa qeyb aan wanaag inayna lahayn wey. Ayib, ninba waa wuxuu yidhi, anigoo muxaadaro baan jeedinayay, kelimad meel guur ah baan ka hadlayay, marka xadiidkaanaan aqriyay, gabadha waxaa loo guursadaa xoolaheeda iyo maaragtay qoyskeeda iyo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Marka wuxuu yidhi wadaadadu, marka waxaan yidhi dee tan diintale uun waa inaad raadsato oo fadfar bidaati diin buu rasuulku ba yidhi sal alla ly slam. Kuwa hore uu soo maray afartaasaa raggu u raacaane, laakiin adiga ikhtiyaarkaa uu mudda diinta laha noqdo. Markaasaa wuxuu yihi wadaadada waxaan la yaabay intay xadiiska aqriyaan bay midda u dambaysa ku boodayaan buui. Fadfar bidaati diin bay dhahay, maxay noo boodsiinayaan kuwa hore nooga boodsiinayaan, qaybta horey ka boodayaan, iyaga dhan way dhaaf. Marka rasuulkaa sala allahu alay slam taa tacliiqiyo oo saaray. Marka rasuulku wuxuu yihi ina addunyaa kullaha mataacun, adduunkan aad ujeedaani waa iska dhalanteed iyo nolol yaroo gaaban wey. Wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa, adduunka noloshiisa waxa ugu fiicanna waa haweeney ee wanaagsan oo ahludiin ah, saalixa, qof fiican oo wanaagsan. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a an takuuna zawjatu bikra, inay gabadhu tahay gabar kaara ah. Rasuulka xadiidka saxiixeynkii ku sugnaa sala allahu alay wasalam, rasuulka can xadiidi Jaabir, Jaabir wuxuu yihi rasuulkaan la socday fii ghaswa. Bal u fiirso qisadan, duulimaad iyo waxaan raacay buuhi ghaswo la duulay. Markaanu soo noqonnay, falamaa qafalnaa kunaa qariiban min almadiina, magaalada madiinaan usoo dhowaanay, waa soo laabashadii, yaan tacajaltu calaa baciirin lii, ratigii aan saaraayoo weliba qatuufin oo weliba rati aan orod badnayn. Awrta qaar baa xaraan meel la yidhaha, kuwa aan socodka fiicnayn oon degdegaynin baan watay, laakiin aad inuu u dedejiyo dambe ratigoo ii dhaqaaqila oo socon lahoo saan ka rabay aan ahayn buu qof intuu gadaal iga soo gaadhay buu ushiisii saa ugu gujiyey. Hal marun buu ratigii dhaqaaqay orod. Haddaan fiiriyeyba waa rasuulka sala allahu alay wasalam qofka ratigayga gujinaya.
Ayib, faltafatu waa rasuulkii, faqultu waxaan idhi buuri, sababtiibu marka u sheegayaa Jaabir, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah yow, inii xadiisu cahdin bicursin, deg degaan aad igu jeedaayey, haddaan soo guursaday oo gabadh aroosaa iga horeysa oo markii baan ka soo tegey, marka wuu degdegayaa. Marka waxaan ku idhi, rasuulkaa wuxuu ihi: atasawajta, oo miyaad guursatay? Qultu nacam, haabaan waan guursaday. Qaala wuxu uhi: abikran am hayiba, gabar baad guursatay mise haweeney garoob? Qultu waxaan idhi: bal hayiban, waxaan guursaday haweeney garoobaan guursaday. Wuxuu yidhi: fahal laa bikran tulaacibuha wa tulaacibuka, maxaad u guursan weyday gabar yar oo la ciyaarto iyaduna kula ciyaarto? Gabdhaha garoobkaa raalli ha ahaadaan, anuu xadiisku baan akrinaya, wax xadiis kaga badan ma sheegaayo. Marka iyagana barako badan baa lagu sheegay, ogaada, gabdhaha garoobkaa barako badan baa lagu sheegay. Ayib, wuxuu yidhi marka falamaa qadimnaa, markaan nidhi soo gallay magaaladii, weli ninka degdegii baa ku jira, waa nin aroosa gabadhii sugayso. Yaan markiiba intaan orday baan damcay inaan guriga galo. Rasuulku wuxuu yihi: amhiluu, suga, xataa tadkhuluu leylan, caawaan guryaha geli doonaa. Xagee la tegi? Masaajidkaa laga bilaabay, masaajidka fadhiya, jooga, caawaynu tegi cishaan, xilliga cishaay salaadda marka la tukado. Sababtu waa maxay? Likay tamtashida ashacisa wa tastaxida almugiiba, rasuulku sal alla alay slam. Sababta oo loo kaadin waxaa weeye, ma jirin taleefon la diro, ma jirin qof kaasi sheey wadaadkii caawa imaanaya. Waxaa la maqnaa bil dhan baa la maqnaa. Maalan haweeneyda bil dhan laga maqnaa, dumarku waad aragteenoo de markii laga tago oo laga maqanyo oo safar laga jiro, haweenka ilmahoodaas iska dhex boodayaan, guri iyo dhar iyo maaragtay iyo sariirtoona war lagama hayo. Marka iyadoo sidii ahoon waxba ogeyn haddaad guriga gasho ka war, soo kama fiicna inay gabadha usii sheegto oo ay ogaato, sii diyaar garowdo, la qabaysto, dhar lala diyaarsado, la diyaar garoobo, si walba loo diyaar garoobo. Marka rasuulku wuxuu yihi si ay gabdhuhu usii shanlaystaan oo isu sii hagaajiyaan, jaanis ha la siiyo. Marka waa maxay? Safarkii waa yimid, masaajidkaa la joogaa, magaalada ciyaalkiibaa soo orday, wixii baa laisu sheegayaa, guryihii baa la tegayaa, wadaadadii waxaa la fadhiyaa, masaajidkaa la joogaa baa laleeyahy. Haweeneydii markaa diyaar garoobo, caawa ha loo tago iyadoo diyaar. Marka halkaasuu ku celiyay rasuulku sala allah alay slam, adaabtaasaa ku jirta. Waxaa kamid oo kale in la guursado haweeney ilmo dhalaysa. Masaladaana waa muhim iyadana, oo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jaaa rajul ila nabiy sal, nin baa rasuulku u yimi, faqaala wuxuu yihi: inii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaalin, yaa rasuul Allah, waxaan guursaday haweeney qoys fiicanna ka dhalatay, qurux badan, wainahaa laa talidu, aan laakiin dhalaynin. Haweeney aan dhalaynin baan guursaday, laakiin waa qof qurux badan oo qoys fiicanna ka dhalatay. Afa atazawajuhaa? Inii asabtu imraa, weli muuna guurku dhicin, ogow, guri ma dhicina, wuu soo helay, yacni qofkaasi is soo waafaqeen. Ee afa atazawajuhaa, ma guursadaa buuri. Qaala wuxuu uhi: laa, ha guursanin. Uma ataahu thaaniya, wuu kusoo laabtay, fanahaahu, haddana wuu u diiday. Uma ataahu thaaniya, mar saddexaad buu usoo noqday, fanahaahu, waa u diiday. Kadib buu rasuulku hadlay oo wuxuu yihi: tasawajuu alwaduuda alwaluuda fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha guursada ilma dhalka badan oo raggoodana jecel, hala guursado. Ilma dhalka marka see lagu ogaan? Gabadha waxaa la fiiriy qoyskoodii, hooyadeed maxay dhashay, walaalaheed, eedadeed, habaryarta, dadkaasaa loo noqda. Ee ninkeedana jecel, almutaxabiba ilaa zawjiha, ninkeeda jecel. Jacaylku waa masale diinteena kamida, wax ceeba ma ah inay dadku isjecel yihiin oo ka dhaxayso. Rasuulkaa inoogu ahaa qudwa. Fa inii mukaahirun bikum alumama yowma maalinta qiyaamo ayaan ummadaha ugu faanay. Marka rasuulku sala allah alay wasalam sababtiina wuu sheegay, sababta uu uga diiday haweeneyda aan dhalaynin markaa, oo uu og yahayna inayna dhalaynin qofkani. Yani haddii intaad guursato dee ay gabadhu dhali weydo, taa maaha midda laga hadlaayo, taas Ilaahay baa subxana wataala. Lakin tan laga hadlay waxa weeye Waa qofaad marka horeba ogeyd inay dhalin, ama ha noqoto da ahaan, haweenku da-bay inta badan. Hadda dadka in badan waxayba ka bilaabayaan Sheekh Axmed oo mid aan dhalayna iisoo raadi, sooma dhalmadii baaba hadda hawl ka taagantaa malayno, halkaasay raggu u badan yihiin, xaggaa loo badan yahay hadda. Marka wuxuu yihi rasuulku sababtiina wuu sheegay, uu kusii daba darayo sabab qiyaamada marka la tagaan dadka ugu faani doona ummadaha yaa la isugu faani. Nabi baa iman doona hal qof wata, nabi baa iman doona laba qof wata, nabi baa iman doona saddex wata, nabi oo sawaad arki. Marka ambiyada Ilahay baa marka kala masayraysa oo ninkan dadkaa badan wata waa kee? Rasuulku marba sidii loo soo dhaafayo mid loo soo gudbaya, kii u weynaa dadka u bis hir madow ah markuu soo baxo, dad tiro badan laa qibala lahum, yaa waxaa la leeyahay waa ummadaadii. Rasuulka ugu ummad badan sala allahu alay wasalam waxa imaan doona. Wamaca dalika wuxuu yihi dadkaasaan rabaa inaan ugu faano maalintaasa wax la isugu faana. Marka dee haweenkii dhalayay sababtaasuu marka ugu xidhay sala allahu alay wasalam an yatluba nikaaxa min weliyiha. Ugu dambeynta insha Allah waxaan ku gabagabayneynaa gabadha la guursanayo waa in weligeeda laga doono. Masaladaasna waa masale muhim, waa masaa-isha runtii dadku ay aada uga fudeydsadeen. Gabadha gabar aan weli lahayni ma jirto, yo imaa inuu aabbaheed yahay, yo imaa inuu walaalkeed joogo, haddii la waayo say isugu xigaan adeerkeed fulaan, dadkaasaa la raadin. Haddii la waayo gabadhan wax qaraabo u ah, waxaa guurinaya asuldaanu waliyu man laa waliya lah, qofka mas-uulka muslimiinta ka ah. Mabtisma soo geli maayo, waa dhanka abtirkabaa uun guurku noqonaya. Haddii la waayo qofka, waxaa guurinaya qofka muslimiinta u ah mas-uulka. Maraakisteennan oo kale hadda, nacam, maraakisteenna oo wadamada ku nool dibadaha la yidhi oo jaalle oo dawla islaamiya hadda aan ka jirin, maraakistan islaamka haddii qof weligeeda la waayo, imaamka masaajidkaa jooga baa gabadhaa weli u ah oo guurinaya. Marka ma aha in la yidhaha gabadha wilaayadaada soo wareeji, waxaas waa khalad. Gabadha wilaaye male, masalada waa in lasaa loo fahmo. Gabdhuhu wilaaye ma haystaan, Ilaahay ma siinin wilaayada raggaa. Haddii la waayo walaalkeed iyo aabbaheed iyo fulaan iyo fulaan la waayo, waxay u guuraysaa qofka mas-uulka ah, toos isagaa u meherinaya, ma odhanaya igu soo wareeji. Waxaa kaloon farqi lahayn gabadh iyo garoob, iyaguna farqi ma, waa isku mid. Gabadhu waxay u baahan tahay weli, garoobtuna waxay u baahan tahay weli, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin in garoobtu hadday rabto way waxay odhan gabadhu waxay dhahaysaa ama ii guuri ama iga daa, way hadli. Gabadhu waxay la dheertahay ii guurina way odhan kartaa, iga daaya hadday tira waa laga dayn, hadday aamustana waa loo guurin karaa. Wa idnuhaa sukuutuhaa, hadday aamusto waa idan, way ku ogolaatay. Gabadh yar waa iska xishoon, gabadh yaroo da-yar haddii oo la yidhaha makuu guuriya, waxa laga iska aamusto. Hadday aamusto macnaheeda haloo guuriyo, hadday tira ii guuriyana ha loo guuriyo, hadday tira iga daayina. Masalada kaloo khaladka waxa weye gabadha hadday diido ha laga daayo, qasab ma jiro, aan la qasbin. Weli mujbira la yidhahdaayo fuqahadu qaar dhahaanoo gabadha marba aabbaheed cidna u sheegi maayo, ninbuu qoorta uga xidhayaa. Iyadoo hadday yar tahay oo ayna markaa dee wilaayo ayna gaadhin xilliga yar tahay oo hadal aan waxba la weydiinayo saqiir ay tahay, xilliga qofku yar yahay meher ahaan waa la guurin karaa, sida Caaisho oo kale iyadoo yar baa la guuriy. Marka aabbaheed baa ilmahan yar waxba ka fahmi maayo, laakiin hadday gabadhii markaan gaadho welina ay bikaaro tahay oo guur hore soo marin, waa in la weydiiyo. Waa sidaa midaan ka hadlay, in la weydiiya waa laga maarmaan, dadka iga daayana waa laga dayay, ee in lasii qasba ma. Rasuulku wuxuu yihi sal s ayuma imra'ati, haweeney kasta, haweeney kasta u fiirso, ma aha garoob iyo gabar lama kala sheegay, oo nakaxad bigayri idni weliyaa guursata, la guuriyo iyadoo oon weligeedu ogolaanin, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa, saddex jeer buu ku celiy. Xagee loo socdaa marka?
Kuwii ariga laga kaxayn jireen.
Ya.
Kuwii ariga laga kaxaysan jiray.
Ha, dhabar garaaci wax jira maahayn iyaguna. Haddii uu la dukuulo ninku, waa iyadan xal baa loo helay. Haddii dukuul u dha, yani galma hadday dhacdo gabadhii guriga lala tago, maalan aabaheed baan guuriy, boqolaal baa hadda jira, waa ogtahin, masaafay ku dhasheen dadku, islaan bay ku dhasheen, see la yeela? Waa la saxayaa. Yani wax sixin la yidhaha hadda masalan waxaa jirta si kala duwan loo jawaabi karo. Hadduu hadda yimaado qof Waxaan leenahay la guurin kari maayo, mamnuuc. Hadduu hadda nin rabaa wataa yimaado, gabadh noo keeno, u yidhahdo gabadhan ii meheri, loo meherin maayo ilaa weligeedii la. Laakiin tu la soo meheriyey haddaad aragto oo laisla nool yahay, maxaa la sameeya? Oo ilmo reerku leeyihiin, waa middaa midda. Marka taa ma dhahayna nikaaxa waa baatil, waa nikaax bishuh baa la yidhahdaa. Shuh, nikaax bishuhbo waxaa laga leexin in ilmaha iyo reerka la yidhahda zinaad ku wada joogteen, ilmuhuna waa wacal iyo wixii la odhan jira lagu sheego, taasaa laga dadaalaya, lama sharcigu ma ogola. Marka sayna taasi u dhicin, waxaa la leeyahay masaasaad isku guursateen? Haa, guurkiina waxbaa ka dhiman, haddaa la meherinaya gabadha iyo reer leh oo caruur leh baa hadda loo meheri. Ilmihii horena waa la badbaadin, reerkiina zinaa laga badbaadin, guurkiina waa loo sixi, saasay ku nabadgelaya.
Yaa meherna marka aabbaha mise?
Waxaa meherida ciddii lahayd, ha, waa ciddii unbaa meher. Haddii la yaa meherin haddii la yidhahdo, mar walba waxaan u noqonaynaa weligeedi. Aabbaheed baa meherin, walaalkeed baa meherin, ciddii walaayadeeda leh oo ah
Heshiis hadduu jiro oo iyagaba ay khilaafsan yihiin dadkiisii,
yaa iskhilaafsan,
dadkii gabadha dhalay iyo ninka guursaday oo hore u watay.
waa lagu qasban yahay, waa kala laba hawshaas. Khilaafku waa goonidiisa halaqan, laakiin anagu guurkaan ka hadlayna, guurkaas socon maayo ilaa lasoo xaliyo. Ha, Ilaahay umuurtooda ha sakhiro. Marka masaladana sidaa ha loola dhaqmo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.